العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horrayn, dad islaama baynu nahay, dad fara badan oo isu yimi baynu nahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaa kalooynu xusaynaa inaynu Nebiga ku sallinno sala Allahu calayhi wasalam, si Ilaahay shirkeenna u barakeeyo, la'anna xadiis baa ku soo arooray dad isu yimi oo hawl qabtay oo in badan fadhiyay meel oo aan Nebiga ku salliyin, Ilaahayna aan xusin, majliskoodu wuxuu noqdaa majlis aan fiicnayn. Marka Nebigaynu ku sallaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan ee laysu yimi ee dadku ku dhan yahay ilaa in yar mooyaane. Waxaan dareemayaa in xafladda ay ka maqan tahay, sidii horeba loo sheegay, mas-uuliyiintii xukuumaddu. Ma garanayo inaan la casuumin iyo inay la casuumay oo iskood uga maqnaayeen. Haddii la casuumay oo ka maqnaadeen, waa nusqaan ku taalla qarankeenna, la'anna qofka mas-uulka ah ee ummadda taladeeda haya, ka ka soo hor jeeda, ka dhaliilaya, ka way wax dhex mareen iyo ka raacsanba, isagaa u wada mas-uula. Marka inuu yidhaahdo waa qofka waxbaana dhex maray, waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro muuqata. Aad baan uga xunay. Waxaan leeyahay dubnayay u dhicin. Waxaa kalean leeyahay, caawa waxaa aad looga hadlayaa dhibaatadayna haysata. Anugu waxaan leeyahay dhibaatadayna haysata hal mid baa lagaga bixi karaa. Bal shacabku caawa kelmaddaa ha iga qaado. Ilaa aynu noqonno dadka shacabkaa oo dhinaca iyo siyaasiga oo dhinaca, labadaa jaanib ilaa aynu noqonno, dhibaatada waddankeenna ka jirta kama bixi karno, la'anna siyaasigu wuyna qaybiyey, ama mid muxaafida ha ahaado ama mid mucaarad ha ahaado. Seeska xunee waddankeenna ku dhacay waxay noqotay in siyaasigu intuu ina qaybiyey inagu shaqaystay, oo intuu ina baryo markuu kursiga halka u sara fuulo inuu ina yeelanayo sida addoommaha. Ilaa arrintaa aynu ka baxno oo reer hebel iyo reer hebelka laynoo qaybiye laynagu dilaayo aynu ka baxno, oo shacabku tashado, oo dadkan dalkan ay dad u kacaan, dhibaatadayna haysataa ka bixi mayno. Waxaan aad u bogaadinayaa abwaaniinta. Waxaan leeyahay doorkiinnii baa bannaan, ama buuqora ama riwaada dhiga ama gabay tiriya, sidii bulshadu u midoobi lahayd ee hoggaan xumada inaga haysatay leadershipka siyaasiga ah looga bixi lahaa falowgeed qabta. Kelmad waxaan leeyahay qolada mucaaradka caawa fadhida: mar haddii muxaafidkii maqan yihiin, iyaga waxba odhan maayo, nusqaan waxa ugu filan golaha intaa leegay ka maqan yihiin iyagoo dadka u talinaya. Laakiin mucaaradkaan midh leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, waxaa laydinka sugayaa caawa iyo inta ka dambaysaba dadkan inaad wax u ballan qaadaan, aa ka run sheegtaan, inaad kursiga u doonaysaan inaad fuushaan, dhisaynkiinuna yahay ka idinka horreeya, dadku aqbali kari maayo. Saddex qodob baan anigu calaamadinayaa. Mid weeyaane, doorasho haddii aad kursigaba timaadaan qoladiinna mucaaradkii maanta, waa inaan doorasho wakhtigeedii dhaaftay dub loo arag. Musharaxiintii caawa Cabdiraxmaan baa ka jooga. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan oo dadka u ballan qaad, 5 sano haddii lagu doorto, Ilaahay kuu qadaro, maalin inaanad ku darsanaynin. Waa waxayna baabiiyey. Qodobka labaad waxa weeye, dadka ehelkaaga ama inamadaada ha noqdaan ama islaantaada ha noqdaan, inaanay noqonin dad caana oo baawar kule kursiga laguu dhibay waxay imika yihiin inay ahaadaan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Qodobka saddexaad waxa weeye ee dardaaranka caawa mucaaradkii hor fadhiya musharaxa Waddani nagala jooga aan u jeedinayaa, dadka ka kaa soo hor jeeda, kaa fikir duwan iyo ka kula socdaa.
Inaanay laba kuu kala noqonine, aad dhegaysato dhaliisha laguu jeedinaya, aanad kala xanaaqine, aad u daweyso, aad wax ka qabato. Mucaaradkana intaasaan leeyahay. Ayaan darradayna haysata waxa weeyaan, war shacabow, war reer Somalilaanow, war caawa halkaasaynu ku dhannahay. Reer reer nacabi miyuu jiraa? Reer reer nacabi ma jiro. Dadku waa walaalo. Siyaasi baa iskee nabcaysiinaya, isagaa inagu danaysanaya, nacaybka layna kala jiray baa laga dhex faa'iidaysanayaa. Intayna caawa halkaa fadhida ballan aan celinno. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa tan oo dee buug baa la joogaa. Cabdiraxmaan waan hambalyaynayaa inuu cadaaladda ku hadlo ka hadlo, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo buug labaad qor oo aad shacbiga iyo siyaasiga ku kala saarayso, si dalkeennu dad u noqdo oo dadku dad u noqdo. Kaana ku xigsi baan leeyahay. Kan halkan buugaagta dee waa la qaataa. Shirkad hebel baa qaadatay, waxaa qaatay xisbi hebel baa qaatay, baarlamaankii baa imika yaboohay oo aynu maqlaynay abwaankeenni weynaa. Weli maaragtay madax dhaqameedka oo maaragtay buugaagta qaata waxaan u malaynayaa hore looma arag. Anugu caawa waxaan wakiil ka ahay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiil oo isoo wakiishay oo debadda ku maqan oo matalaya bahda dhaqameedka, madax dhaqameedka. Waxaanu qaadanaynaa 150 buug. Xalay waxaan daawanaya xafladdii buuggii Xasan Sheekh Muumin. Dabeetana Siciid Sulub iyo Cabdikariin Xinifo dowladda ku matalaya baa hadlay, hadlay, hadlay oo markay giddiga caawa hadlayeen bay faanayeen bay yidhaahdeen, ayuu Xinif yidhi, caydhiyo wax intuu ka shekeeyey 50 buug baan qaadanaya. Kan caawana way ka maqan yihiinba. Waana haddaanu madax dhaqameedkii nahay, 150-kaa buug baanu qaadanaynaa caawa. Weliba amaahan mayno, lacagtu waa naqad, waa anigaa sidaa. Cidda mas-uuliyadda ka haysa ha naga guddoonto. Waxaan doonayaa inay soo dhowaadaan inamada maqalka hayay ee lacagta qabanaya buugaagta. Hadday iminka diyaar yihiinna waanu qaadanaynaa, karootona naloogu guro. Haddii ay aanay diyaar ahaynna waa naloo keeni doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.